Waxa weeye showyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca ee fanaaniin marti oo yimi loo qabto waxaa ka mid ahayd fanaantii Farxiyo Fiska, Farxiyo Kabayare, oo iyaduna sidoo kale show ku dhigatay, fanaanadii reer Jabuuti aan maalin dhaweed ka hadlayan lahaa. Matalan anigu aad baan uga yara biyo diidaa. Way jiraan dad ka daran oo inaba aan caadi ahayn oo kasii daranay, balse arrintan kamay hadlin kooxda Xidigaha Geeska oo la qabanqaabinaya ama la waday fanaanada showgeeda, kama ay hadlin aragtihaan waxa ay ka qabaan. Sidoo kale fanaanadii showga qabsanaysay Kiin Jaamac iyo DJ Subeer oo isaguna garab taagnaa.
Afkaygu qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaaga weeye. Hoosaasa qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dilaantii baakhayaarta qaaliga magastunka tacaleysa ka joogtaan halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsaso janaalkeena Halaawar Cawil Bile, waana walaalkiin oo idin leh soo dhawaada. Halkan waxa inagu hayaa arrin deg dega oo kasoo baxday wasaaradda diinta iyo ciqaabta oo ku saabsan showgii Kiin Jaamac. Waa hagaag, baajinta la baajiyey maxaa ka jira? Maxaase sababay in la baajiyo? Yaase ka dambeeyey baajinteeda in la baajiyo showga Kiin Jaamac? Waxaa jira xalay muuqaal yar oon ka hadlayey. Muuqaalka aan xalay ka hadlayey dad badan baa igu lahaa Kiin Jaamac oo quraataa sidana ama isqaaweysa, dad badan Hargeysaa baa jira. Waa runta. Waxaa ka mid ah gabadh la yidhahda Xamdi Qaali, waxaa ka mid ah gabadh la yidhahdo Najma Nashaad, waxaa ka mid ah gabadh la yidhaahdo Najma Nalka miya, Najma Nalka. Saddexdaaba way jiraan. Intaaba waan ka hadlay, ciddii og unbaa og. Maaha qasab markaan barnaamij ka hadlayo inaan barnaamij kale kusoo dabaqo ama qof aan beri hore ka hadlay muuqaalkiisa dib ugu soo celiyo. Marka anigu qofna ma caayo, laakiin runtu way xanuun badan tahay, runtana kama gaban doono. Waxaan aad sidoo kale u jeclahay asxaabta dadka komitiyada qaar igu caayayaan ay intay luuqa ugu galaan weliba iyagu waajibkooda ay u siinayaan. Macnaha anoon hadlinba idinka iga hor hadlaya. Idin jecliyaa Soomaali haddaanaad ka dhalan leeybilayaan libin helay. Si kastay haataba, waxa weeye warqadda bartan aad ka arkaysaan waxa ay ka soo baxday wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waa sax, wasaaradda diinta. Sidoo kale midda meesha taala waxa weeye warqadda ku qoran ku socota mulkiilaha iyo maamulka Royal Plaza ee hoteelkii showga lagu qabanayay wey. Hoteelkaasi ku socota. Waxaa la leeyahay warqadan hoteelka ku socota warqad ay og yihiin waxa weeye wasiirka arrimaha gudaha og, wasiirka taliyaha ciidanka booliska og, badha saabka gobolka Maroodi Jeex og, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waayahay, showgaas horta waa la baajiyey, halkaasaana lagu kasalgareeyey. Maaha showgii ugu horreeyay Hargeysa laga kasalgareeyo. Sidoo kale dadka qaar baa waxyaaba badan oo kale la soo carari doona. Waxa weeye showyadii ugu dambeeyey ee ka dhaca ee fanaaniin marti oo yimi loo qabto waxaa ka mid ahayd fanaantii Farxiyo Fiska, Farxiyo Kabayare, oo iyaduna sidoo kale show ku dhigatay, fanaanadii reer Jabuuti aan maalin dhaweed ka hadlayan lahaa Xidigaa Geesku way hagradeen, iyadana runtii showga dhigatay. Fanaaniin badan ba showga dhigtay. Haddaba Kiin Jaamac showgeeda sababta lagu joojiyey maxaad ku sheegi kartaa? Maxaadse ugu aanayn kartaa? Fikirkaaga iyo aragtidaada xagga hoose nagula wadaag. Sidoo kale waxaa dadku dad badani ay u aanaynayeen oo ay lahaayeen way ku saxsan tahay, iyadoo ay u aanaynayaan in Kiin Jaamac mararka qaar jidhkeeda ama dharka ay soo xidhanayso qaybo ka mid ah furata, macnaha ama qaybo ka mid ah sii daysa. Showyadeedii ugu dambeeyeyna ay dhinacyada ay sii daysanaysay. Waa gabadhaan jeclahay, waa fanaanadaan jeclahay, laakiinse waxyaabaha aniga shaksi ahaan aan fankeeda jeclaaday, laakiinse habka ay u dhaqanto matalan anigu aad baan uga yara biyo diidaa. Way jiraan dad ka daran oo inaba aan caadi ahayn oo kasii daranay, balse showgeeda lama odhanayo dadkaasaa daranay sidaa looga joojiyey. Sababta looga joojiyey horta marka koowaad waxaan odhan karaa, inkastoon la sababaynin, in ay tahay macnaha habdhaqanka ay samayso. Waa taas. Midda labaad ee meesha taalla waxa weeye hoteelka Royal Plaza magaalada Hargeysa ku yaala waxaa loo gudbiyey warqadda oo loo geeyey oo la yidhi showgaa laguma qaban karo hoteelkaaga. Welibana warqadda loo geeyana ahayd warqad ka soo baxday wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waa hagaag. Sidoo kale warqadaa soo baxday waxaa og wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka blaiska.
Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda diinta iyo awqaafta. Macnaha waa nidaam dhammaystiran oo la wada ogyahay oo shaambadaysan oo sharciyeysan. Wixii ka soo kordha intaas ka dambeeya waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale arrintan kamay hadlin kooxda Xidigaha Geeska oo la qabanqaabinaya ama la waday fanaanada showgeeda, kama ay hadlin aragtihaan waxa ay ka qabaan. Sidoo kale fanaanada showga qabsanaysay Kiin Jaamac iyo DJ Subeer oo isaguna garab taagnaa, ayaguna kamay hadlin. Sidee iyagu u arki doonaan? Miyay ku qanci doonaan? Miyay ku qanci waayi doonaan? Oo way dhaliili doonaan, way cambaarayn doonaan, oo way ka biyo diidi doonaan? Bal iyagana waxaynu ka warsugaynaa habkay uga warceliyaan. Sidoo kalena waxaynu ka warsugaynaa ba in showgaa dib loogu ogolaado iyo inaan loogu ogolaanin oo sidaas uu ku kasal garoobo. Aad iyo aad baan uga xumahay dad badan oo tigidhadii qaatay oo tigidhadii goostay oo lacagtii bixiyey, ayaga laftigoodiina caawa uu showgii ahaa in dee showgii la baajiyo, lacagtoodiina aanay haysanin. Haddaba dadkaas de kolley qasab waxay noqonaysaa in kalaadhkii ay celiyaan, hoteelkii u celiyaan, kadibna lacagtoodii loo celiyo. Mise waxay noqon doontaa in showgaa si kale loo dhigo, hotel kale lagu dhigo, muddo kale uu qaato. Bal intaa iyo in kaloo faahfaahsanba haddii ay kasoo kordhaan waan idila soo wadaagi doonaa. Saad u aragtaan showgaas dareen ahaana xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa fikirkaaga iyo aragtidaada. Aad iyo aad baad umahadsanta asxaabta qaaliga. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doona xiliga digay sidaa iyo amaana alla. Muuqaalka sii share gareeya, subscribe-tana rukumo si aad halkan ugala socoto arrimaha xasaasiga ah ee mar walba soo kordhaya iyo barnaamijyada iyo arrimaha ka dhaca geyga Soomaalida oo dhan intii aanu ka ognahay inaanu idinla wadaagno. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waqtigaaga qaaliga iyo garab istaagaaga. Fikirkaaguna waa noo muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Afkaygow qaran jira tahay.
Jabuuti qiimahaaga weeye.
Haa, Jigjiga quruxdaada weeye.
Gaarisa qaydkaaga weeye.
Muqdisho qoridaada weeye. Hargeysa qaamuskaaga weeye. Warama qalinkaada weeye. Boosaaso qiyaastaada weeye.
Afkaygo, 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 aniga waxa tahay qudhayda.